Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Faatma Daahir, kuna soo dhawaada bandhiga Fatuush. Waa toddobaadle aan si toosa idinku soo gudbin doono. Daawadayaal, bandhigan waxaan hortiina ku keenayaa dad badan oo caan ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waxaana isku baran doonaa dadka hibada leh iyo bulshadooda. Intaan martida isbuucan aan soo dhaweynin, bal marka hore daawade aan kaa codsadee koob shaaxa oo weliba dhakajabiya soo qaado, isoo hor fadhiiso. Waa hagaag. In badan oo idinka mid ahi waxaa isweydiineysaan cidda aan toddobaadkan aan hortiina keenayo. Suuragal maankaaga waxaa soo gelayo: ma fanaanba, ma abwaanba, ma siyaasiba, mise waa haldoorka kale ee bulshada? Hargeysa ayuu toos khadka ugaga jiraa, aniguna Ankara ayaan idinkala soo hadlayaa. Aan soo dhaweeyo Maxamed Siciid Cabdi Xasan BK. Maxamed, soo dhawow, waad mahadsan tahay marka hore inaad marti noo noqotid. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweynayaa, Maxamed.
Faadimo, aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku casumo. Waan idinka mahad celinayaa bandhiga Fatuush.
Waa tahay Maxamed, dad badan markay muuqaalkaaga arkaan waxay soo xasuusanayaan hobalkii caanka ahaa, xabiibulmalaayiinkii fanka, abwaankii hal abuurka lahaa, curyihii suugaanta ee Maxamed BK. Maantase waa Maxamed Mubaarak. Mubaarak, soo dhawow mar kale. Bal waxaad nooga warantaa 5 bilood kadib markii aad fanka macsalaameysay, maxaa iska kaa bedelay?
Aad baad u mahadsantahay Faadimo. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysana aad baan u salaamayaa, maasha Allah. Waxaan la kulmay wax fiican oo qiimo badan oo wanaagsan oo ka duwan wixii hore aan ku jiray, maasha Allah. Qalbiyan baad ka nasanaysaa. Dadku inta dushay arkaan, laakiin quruxdu waxay jirtaa gudaha. Meelaha ugu farxadda badan leh ee aan ka dareemayo wixii aan la kulmay dee gudahay jirtaa, maasha Allah. Marka lama qiyaasi karo waxaan la kulmay, waa wax aada u fara badan oo wanaagsan.
Hagaag Maxamed, intii aad fanka ku jirtay ma islahayd nolol tan ka duwan, ka xasiloon sida tan maanta oo kale ayaa kuu dhimneed?
De horta waqtigu marba waa dhinac, laakiin qofna ma sii oga waxa dhacaya. Marka kumaan darsan jidulka oo dee Ilaahay baa isiiye tan. Marka waa wax lagu mahadiyo oo lagu shukri noqo, weliba allabari loo sameeyo.
Waa tahay, bulshadii shalay kugu baratay markii aad caanka fanka ahayd, maanta markay kula kulmaan waxa ugu badan ay ku weydiiyaan maxay tahay?
Way ila kaftamaan. Aniga sidaad ogtahayba magacaygu waa Maxamed Siciid Cabdi BK, naanaystaydu waa BK, laakiin dadku magacyada ila baxeen iyo kuwa culimadu ii bixisay waa kuwa aada u fara badan. Intaba waan kusoo jeestaa. Marka waxay yidhahdaan, maxaad u cidlaysay meeshii, maxaad nooga tagtay? Wax ereyadaas ay weydiiyaan. Marka waxaan ku idhahdaa iyagoo aada u faraxsan, waxay igu yidhahdaan, xaggan baan kuu soo raacaynaa, maasha Allah.
Maxamedow, adiga qudhaado marmar heesahaaga dib muu dhagaysataa?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Anigu muusiga mar baan ka baxay, dar Ilaahay baana fanka uga baxay. Markaa ma dhagaysto, mid aan qaadi jiray iyo mid cid kale qaadaba ma dhagaysto. Waxaan galay nolol kale oo aada u xasiloon. Dadku inta badan quruxda dushay eegaan, laakiin ta qalbiga, ta gudaha ayaa ka fiican. Dadku dushay maydhaan, laakiin toose in la maydha fiican. Toose waxaa maydha Qur-aanka, waxaa maydha waxii wanaagsan oo dhan. Marka ma dhagaysto.
Dadka weli dhagaysta fankaaga oo weli xiiseeya heesahaaga Soomaali oo aan oran karno 80% maxaad ku oran lahayd?
Waxaan leeyahay horta aad ba u mahadsantihiin wanaagga iyo fariinta quruxda badan aan soo gudbiyo. Inta badan dhagaysta. Fankiina wax fiican mu ahayn, waddo dhuxuleed buu ahaa, wax qurux badan mu ahayn. Wuxuu ahaa wax if iyo aakhira midna u fiican muu ahayn, if iyo aakhira midna ma wanaagsana. Dadkii ku jirayna waxay kala kulmeen dhibaato badan.
Inagoo guud marayna, nabaro badan buu leeyahay fankaasi. Soomaaliduna wuuba ka xag jiraa, meel madow baan ku qiyaasi karaa, ma tilmaami karo. Markaa dadka waxaan leeyahay wanaagga iyo khayrka iyo nimcadan iisoo raaca.
Hagaag, horey waxaad u sheegtay inaad baranaysid cilmiga diinta iyo tafsiirka Qur-aanka. Maxamed, sidaan la wada soconno dhammaan waxaad kasoo degtay masraxi fanka. Ma laga yaabaa inaan aragno Maxamed oo saaran masraxa diinta oo ah daaci weyn?
Insha Allah, insha Allah, waa la arki doonaa anigoo Qur-aanka akhriyaya, anigoo dadka wax wanaagsan u sheegaya. 5 daqiiqo sheekh laguma noqon karo, laakiin waqti badan bay qaadanaysaa. Waa inaan barto, waa waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin way ii samreeyaan. Waxyaaba badan niyadeyda ka guuxayo saa isugu dilaya waa soo gudbinaya, maasha Allah.
Waa tahay, waa gunaanadkii. Farintaada u dambeysa maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dadka u marinayaa hawada. Baryahan waxayna soo galay cudur aad u khatar badan, marka inay ka taxadiraan dadku oo iska ilaaliyaan oo fariimaha caafimaadka ay aada u qaataan. Waxaan dadka hawada u marinayaa, waan adigoo aan ka faa'iidaysanayo su-aashaada ugu dambeysa, inay dadku wanaagga qaataan, inay qabyaaladda ka tagaan, wixii wanaagsan oo dhan dadku inay qaataan, muusiga inay iska daayaan. Muusigu waa wada dhuxuleed, inay kasoo baydhaan wax wanaagsan, culimada ay dhegaystaan, taariikhda ay dhegaystaan. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa balwadda bahasha la yidhaahdo, nooc kastaba ha noqoto, way curyaamisay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed. Marka inay ka faytaan, maskaxda caafimaadka qabta ayaa keeni karta fikir dalka iyo dadkaba lagu dhaqi karo. Markaa ka fogaadaan odhanaya kama dambaysa. Waxaan u mahadnaqayaa Raxmankii halkan isugu keenay marka hore, mar labaadka Telesom Group, shirkadaasoo igu casuntay inaan ka mid noqdo shaqaalaheeda, shaqaale weynaheeda. Maasha Allah, Telesom waa shirkad tallaabsatay, Rabbi baa taash ka saaray, ruuxna lama tartami karo. Taleefankeeda ku hadal, $7na ku joogo, khadkuna toos buu u joogaaye, biliyo tiro badan ku hadal. Aad baan ugu mahadnaqayaa, way i karaameeyeen siday ii karaameeyeen, Raxmaanku ha ku karaameeyo.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad baan idiin salaamaya.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa fanaankii hore ee Maxamed BK oo haddana ah Sheekh Maxamed Mubaarak. Wuxuu marti ku ahaa bandhiga Fatuush. Waa anigoo ah Fatma Daahir oo idin leh tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah.